Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunye iyo aakhiraba. Wixii Ilaahay la weydiisto lama waayo. Qisada maanta aa idiin wado istikfaar ma aha, Suuratul Baqara ma aha, dikri oo dhan ma aha. Waa faa'iidada ay leedahay waalidka oo baari loo noqda iyo qiyaamul leyl. Gabadhan qisadeeda haddaa dhegeysatid, weligaa ma niyad jabi doontid. Qof walba oo niyad jabsan, Ilaahay niyad jabkaa ka saaro, aamiin kusoo qora commentiga. Waana mahadsantiin sida quruxda badan ee ay la socotiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qanaadkayga inuu noqdo qanaad wax walba oo laga faa'iido adduuniya aakhiraba ku anfici doona. Qisadan waxaa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxaa la dhahay iyada oo dhalinyaro ah oo aada u daayar ayay guursatay. Ilaahay ma qadarin inay guurkeedii sii wadato. Gabadhan waa lasoo furay. Hooyadeed iyo aabaheed gurigoodii ayay kusoo noqotay. Waxay leedahay shan wiil ayaan la walaal ahaa oo hal gabar ka ahaa. Hooyo iyo aabbo markaan kusoo noqday, wiilasheenii oo dhan way guursadeen, reera yeesheen. Anigana hooyaday iyo aabahay ayaan xanaaneyn jiray. Hooyaday way geeriyootay, ajishi ayaa u timid. Culeys badan ayaan dareemay, laakiin culeyska waxaan kaga nafisayay aabahay ayaa ii noolaa oo nin aad maal qabeen u ahaa. Haddana sanadaha waxay socdaanba aabahay ajishi ayaa u timid, wuu geeriyooday. Adduunyadii oo dhan afarteeda dacal ayaa mugdi igu noqotay aabahay marka uu geeriyooday. Waxay leedahay waxaan usoo wareegay wiil walaalahay ee kamid ah gurigiisa ayaan waxaan ku noqday dulsaar, laakiin ani ma fileynin, maadaama ani walaalahay marka hore dad isku wanaagsana aan ahayn, haddana aan dayacanahay oon ilmo iyo caruur iyo guri kale iyo waalid aan haysanin. Waxaan islahaa waa lagu ixtiraami doonaa, laakiin waxaan ku dareemay dayacaad aad u badan. Dumaashiday ima ixtiraamto, ilmihii ima ixtiraamaan, dhaga hadal badan ayaan dareemayaa, xadgudub badan. Waxay noqotay bilba inaan guri joogo, 2 biloodba inaan guri joogo, isbuucba inaan guri joogo, la igu dhaga hadlo, la i baaseysto, qumayadan ilmaha yanaga qumaysanin iyo wax lamida. Subxaan Allah. Waxaa idinkula dardaarmayaa dadka Ilaahay ilmaha uu siiyey, dadka aan ilmaha haysanin dhagahooda ilaaliya, dhagahooda ilaaliya. Adiga Ilaahay ilmo markuu ku siinayo bimacnan ma aha inuu ku jecel yahay. Gabadhaas ama ninkaasna markuu Ilaahay ilmaha aanu u qadarinna bimacnan ma aha inuu neceb yahay. Sidoo kale adi haddaa reer leedahay, walaalkaa ama walaashaa oo guurka ka wareeray, hadday kula nooshahay ixtiraam badan sii. Adiga haddii aa walaasha ixtiraami weysid, dumaashidana maxay sameynaysaa ama xaaskaaga? Adi hadday ixtiraam walaashaa kaa weysid, xaaskaagana kama helaysa, dee saa adi tahay unbay u ahaanaysaa. Qisadeena aa usoo noqono. Gabadha waxay leedahay cariiri aad u badan ayaan dareemay. Kadib waxaan bilaabay qiyaamu leyl, habeenkii inaan kaco. Yaa jabbaar ujbur kasra qalbii, ducadaasaan ku duceysanaya dhahda, yaa jabbaar ujbur kasra qalbi, Ilaahayga qalbiyada jaban kabow, Ilaahayow kabkayga ii kab. Yacni gabadhan waxay dareemeysaa dhibaato nooc walba ah, ilmo la-aan, xaas la-aan, waalid la-aan, dhaqaalo la-aan, ixtiraam la-aan, niyad jab badan, dhinac walbe. Hal dhinac oo Ilaahay ay ka barinayso ma jiro. Yacni 100 dalool ayaa xanuunaysa. Subxaan Allah. Ilaahay dadka noloshaas oo kale ku nool faraj kheyr qaba ha u furo, waxay ku farxaana Ilaahay la kulunsiiyo, aamiin. Iska raali ahaada inta aa fiidiyooyada waa ducada waa iskaga soo dhex dardarayaa. Ilmo badan Ilaahay in la baryo ayaan jeclahay. Gabadha waxay leedahay walaalahay aad ayay ii dhibsadeen. Maalin maalmaha ka mid ah gurigii aan ku noolaa martiyaa imaatay, dadaa la qaabilay, mashquul yaraa ka jiro, waxbana ani la iima sheegin. Kadib waxaa la ii dhahay ninaa kusoo doontay, waana lagu siiyey, saasna raali ku ahow. Waxba ikhtiyaar ah laigama gelinin, iyadoo oonay sharciyan gabadha haddii ay guur horey soo martay Aabaheed xitaa ma qasbi karo ilaa iyada ay ogolaato. Laakiin markaas wax guur eh, nikaax ma dhicin, laakiin doonis waaye. Nin ay soo doonay si la ii sheegayo, aniga ma arkin, ninki waa la i siiyey. Walaalkay wuxuu idhahay ninaa kaa soo doonay, ninkina waa ku siiyey, waa inaa aqbashaa. Haye walaal, dhib ma leh. Waxaan is dhahay walaalkaa koley meel xun kulama doonayo. Kadib reerkii markay baxeen, waxaan codsaday ninka taariikhdiisa iyo inaa wax warbixin ala iga siiyo. Waxaan ogaaday ninkii soo doonay oo la isiiyey inuu yahay oday 90 jir ah. Subxaan Allah, oday 70 jir ah. Waa u qaadan waaye, waa u qaadan waaye leedahay walaalkay siduu saas iigu tuuray. Waxaan bilaabay Ilaahay inaan baryo, Ilaahayow baryadaada ma ku qaday, inaan ku qaday ma malaynaye, Ilaahayow meeshaasay gelinin. Ninkii 2 isbuuc ma soo noqoninba, maba soo noqonin. 70 jirkii anoo ogeyn la isiiye maba soo noqoninba. Ileen qof Ilaahay laga magan galo weeyaane. Walaalahay anay igu soo jeesteen, qof xunaa tahay, calaf malihid, ninkii lacagta maal qabeen uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, kii kale uu ahaa, maba kuu soo noqonayo. Oo ani maxaan sameeyey? May, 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 adaa qumaya ah, wax ku guursanayo male, meeshaanaa fadhinaysaa. Dhagahada 2 bilood ayay howshaas igu socotay leedahay. Anigana allabariga inaan badiyo mooyaane ma nusqaaminin ayay leedahay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah walaalahay ayaa ii yeereen, kulanaa la iigu yeeray. Waxaan lahay aabbo maalqabeen uu ahaa, hanti badan uu ka tagay, dhaxalkii qaybsanaynaa waaya. Dhaxalkii markii la qaybiyey waxaa igu soo aaday 10,000, 10 malyan oo riyaal Sacuudi ah. Waa lacag aad iyo aad u badan. Ma kadib lacagtaasaa kugu soo aadaa la yidhaha waaya. Markaasaa waxaa la yidhahay walaalaha mid wakiilo lacagtaa ku haayo, bangigiisa ha kugu shubo. Waxaan dhahay maya, wakiil ma jiro, anaa nafsadayda wakiilka ah. Leesh walaalahay waxay yihiin waa i tuseen, soo maaha, ma rabo mar kale inaa nafsadayda u dhiibo. Waxay leedahay lacagtii waa qaatay, bangiyaa la iigu shubay, magacaygayaa la iigu qoray. Waxaan bilaabay xaggii guurka maba u jeesanine, mustaqbal dhaqaale inaan samaysto. Kadib waxay leedahay waxaan iibsaday guri, lacagtii iiga soo hartayna mashaariic kale oo ganacsi ayaan gashtay. Gurigaygiyaan gogladay, walaalihii waa ka guuray, gurigaasaan keligay deganahay. Xaafadda aan deganahay, waxay leedahay xaafadday gabadhaas degan tahay, maamo waaye hadda qof weyn ah, waa xaafad laga yaqaano, masaajid ayay ku naban tahay. Masaajidka Ramadaanta wixii masaajidkaas imaada oo dhan iyadaa afuriso. Madaarista Qur-aanka iyo masaajidada aad iyo aad iyo aad ayaa looga yaqaanaa, masaakiinta quudisaa. Waxay leedahay walaalahay oo i dayici jireen maanta ayagoo baahan oo wax doonaya oo dana bani aadamnimo leh ayay ii imaanayaan, laakiin aniga siday ii galeen uma galee, siday iyaga rabaan ayaan ula tacaamulaa. Qisadan qof walba oo niyad jabsan waxay dhahaysaa ha niyad jabin. Qof walba oo la dayacay waxay dhahaysaa Ilaahay kuma dayacin. Sidoo kale waxay fariin u diraysaa qof walba oo qof bani aadam ah ku xadgudbaayo oo dayacaayo oo bahdilaayo oo caynaayo. Qofka maanta hadduu xanuunsan yahay beriyuu caafimaadi karaa, maanta hadduu faqri yahay beriyuu taajir noqon karaa, maanta hadduu ilmo la'aan yahay beriyuu ilmo heli karaa. Daruufta ay dadka ku jiraan laguma bahdilo, bani aadam weeyaan, inta uu nool yahay rajo Ilaahay ayuu ka leeyahay. Midda kale, gabadhan culeysyada haysto dad badan ay haystaanaa jiro, dad badan badan badan. Wallaahi waxaan garanayaa gabdho culeysyadan oo kale darteed xaafado booyaas u noqda, ayaga oo 30 jir iyo kasii waaweyn ah ayay gabdho ayaga ka daayar shaqaale u yihiin oo alaabta u dhaqaan. Leesh waxay waayeen walaalo gacal ka dhigta oo soo dhaweeya oo beerka ku qabsada. Gabdhaha guurka ka daahay iyo wiilasha guurka ka daahay, ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya. Waalid kaga dhiga ilmihiina, dhexdiina ku noolaadaan ayaga oo sharaf leh. Ilaahay farji wuu furi doonaa. Laga yaabay Ilaahay inuu guurba u qadarin 60 jir saas u gaari doonaan. Sida ugu ogolaan kartaa walaasha ama walaalkaa oo reer lahayn inuu bani aadamka dhexdiisa uu ku dayacnaado, adigana aa gurigaaga, ilmahaagii iyo zawjadaadii iyo adiga si qurux badan aa u nooshihiin? Laga yaabee adiga oo nin ah walaashaha in guriga lagu bahdilo, laakiin dumaashiyaalka si qurux badan ay guriga ugu noolaanayaan, yacni xaaskaaga walaalaheed. Labada dhinacba qof bani aadam ah hadduu kuu baahdo, hadduu walaalkaa yahay, hadduu kaa fog yahayba, ixtiraam sii.
Koobka biyaha oo qofka guriga ka cabay ajir baa lagaaga qorayaa. Nabi waa kii lahaa fii kulli kabadi radbin ajrun, beer walba oo qoyan ajir ayaa la iskaga qoraa. Haddii weliba ay qof kuu dhow noqotana, qof dumar ah noqotana, cawro weeyaan, ilaalis badanay kaaga baahantahay, ayaa la dayicin. Qisadan waxay noo faa'iideynaysaa qofka baari waalidkii uu ah Ilaahay ma dayacayo. Qofkas qiyaamu leylka u kaco Ilaahay baahidiisa u sheegtana Ilaahay ma dayaco. Ha niyad jabin weligaa, inta aad Ilaahayba ku xirantahay waa guuleysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.